Hayo waxa ay sheegayaan ninkii Sayid Cali ahaa in xanuun uu hayo, isbitaal lama taqaan la dhigay. Arrintaasiba aad isku soo taraysa baraha bulshada. Marka waxa ka jiraan dul istaagi doona. Sidoo kale beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali waxaa ku bilowday ugaarsi qof kasta oo baraha bulshada ka qaylinayay oo qabyaad ka sameynayay in xabsiga loo taxaabayo. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay go-aan kama dambeysa oo ah Sayid Cali in tiirka la geenayo. Go-aankan dul istaagi doona. Haddaba dadka baraha bulshada ka qaylinaya ee wiilkan cadaalad u raadinaya miyay hanjabayaan mise way cabanayaan? Hadhowse haddii la toogto dhibaatadu yay ku dambeynaysaa? Waa mawduuc aan doonayno inaan ku dul istaagno haddii Eebba yiraahdo. Shiina waan kuusoo noqonayaa barnaamijkan ugu horeeyo. Ninka Sayid Cali xanuun baa laga sheegaya. Xanuunkaasi marka ma xanuun iskaga soo boodayba, ma pressure ba, ma waxa saaran oo mataqaana u adkeysan waayeyba, ma lama filaan bay ku noqotay oo ninkan hididila loo dhisay waxaa laguma dili karo oo reer baa ka dhalatay, laakiin markii arrintii ugu dambeyn la gaaray meesha u dambeysay in mataqaana quursi uu wiilka hadda uu dareemayo?
Xanuunkiisu dhowr noocba wuu noqon karaa, wuu ku iman karaa xanuunka Sayid Cali. Koobaad wuxuu ku iman karaa nin xabsi ku jiray, kolkii horena noloshiisu ay fiicnayd oo nolol fiican iskaga noolaa, muddana xabsi ku jiray wuu yahay. Taasi waxay keenaysaa qofku labada nololood oo weliba nolol wanaagsan qofku intuu kasoo baxo nolol hooseysa markuu yimaado oo xabsi ah weliba culayskeeday leedahay oo caafimaad darrada way keenaysaa.
Si fiican.
Mudduu xabsiga ku jiray oo intaas oo maxkamadda hadda lagu jiray iyo xanuunkan iyo waxaan maynaan maqal, waxaa laga yaabaa baaritaan iyo isbitaal iyo wuxuu inuusan gaarin qofka bini aadamkina muddo markuu joogo Wuu isaga xanuunsanaya, wuu isooga baahan yahay baaritaan iyo wuxuu isooga baahan yahay.
Waa xanuunsadaa. Wax iska dabiici weeye.
Xabsiga laftiisa waxaa weeye kaneecooyinku ku cuni karaa oo wixigiisu leeyahay, xanuunkiisu leeyahay. Qodobka kaleete meesha ku jira waxaa weeye uu xanuunsan karo Sayid Cali. Filashadiisu ama iska dhaadhicinta laga dhaadhiciyey marna ma ahayn Sayid Cali inuu dhiman karo oo tiirka la geyn karo. Taas waxaad moodaa qorshaheedu inuu cad yahay oo uu soo dhammaaday oo uu Sayid Cali ogaaday tiirka inuusan ka baaqsanayn. Taasna waxay keeni leedahay xanuun aad u badan bay leedahay iyada lafteedu oo qof dee dirsugo ah, innaga oo nool nool oo waxaa weeye malakulmoodka Ilaahay iyo maalintu Ilaahay idaa jaa ajalu laa yastakhiruna saacatan walaa yastaqdimuun, inagoo ku xisaabtamayna yaan cabsideedii waxaa weeye habeen iyo maalin la ilxunnahay.
Aan aqoon baa la cabsanaya.
Laakiin qof la yiri dembi aad gashay baa lagaa oofinaya oo qaatil baa too dilaa baa tahay oo ilmahaagii iyo islaantaadii baad isku gubtay oo tiirka tagaysaa.
Maal hebel lagu dili.
Maal hebel waa iska garanaysaa walwalkiisa iyo walaaciisa.
Aada weyn.
Waxaa intaa kasii daranba, awal hore xabsi iska caadi u joogo, maalinta halka maxkamadda xukuntay waxaa la geeyay xabsiga dhexo oo dadka dilalka ku xukuman ee dilal sugayaasha iyo meesha ay ku jiraan oo qaar arxanlaawayaal oo ciidamo dad dilay ay ku jiraan oo halkaasi ku jiraan.
Oo xukuman oo la sugayo.
Wada sugayo oo tiirka inay wada tagaan la sugayo.
Kuwa Al-Shabaab ay ku jiraan. Si fiican.
Dadkaasu hadda ku jira dhexjoogga dadkaas iyo wixii uu ku xisaabtay markii hore isku dhufsaday dhammaantood waa wax aada u kala fog oo Xanuunkeeda keenaysaa.
Kala soo baxay. Aad u weyn.
Iyadana xanuun bay leedahay. Waxaa kaleeto dhici karta in isku rid la dhaho xanuunka laftiisa oo Ahaa, si aad banaanka ugu baxdo.
Si ay banaanka u baxdo. Ko.
Iyada lafteeda wax dhici kara wey. Isku soo wada duduube, haddii uu hadda xanuunsan yahay oo uu ninkaasi xanuunkiisu uu xanuun adag noqdo, waxaa laga yaabaa inay tiirka ka baajiso.
Haddaan maqalnay ka waran, ninkii waa baxsaday, isbitaal ka baxsada.
Isbitaalku ka bax, wax walba wax walba waa filo, isbitaalka uga baxsan karaa. In loogu talagalay in isbitaalka lagaga fakiyo xitaa wax dhici kara wey oo qorshe la maleegay uu yahay.
Aada weyn.
Waa wax dhici kara.
Si wixii filmaanta Hindi aan ka daawan jirnay oo kale loo
Laakiin midaasi suurtagalnimadeedu way adagtaho dowladda Soomaaliyeed. Hadda maanta waxaan u malaynayaa jileecaas iyo asi nin xabsi ugu jiro u xukuman oo qaylada iyo buuqa ka dhacay aad aragtay in maanta intii meel isbitaal geeyo uu ka baxsado way iska adag tahay.
Wax weyn maaha.
Laakiin wax weyn maaha.
Lacagtan hadda la leeyahay $100,000 qaati wixii la mid eh, ma saraakiisha meesha joogta ee mishaarka yarka qaadanayo baa la dhihi $20,000 baa la idin siinay, halkaa geeyi, wix dambe iska daa idinka.
Intaan baa la siinaya.
Iyagaa ka carara waddanka.
Koomaan ku jira bay dhahayaan, soo kooma ku jiraan ka tagnay bay dhahayaan
Mahaba marka iyada ay sii daa iyagoo ka baxay waddankaba.
Way iskaga baxayaan.
Iskaga tegayaanba.
Marka wax walba filo, iyadana wax dhici kara wey. Dee wax kaloo kasii weyn baaba jiro oo ninkan dhiig islaam baa lagu eedeynaya inuu dhiig islaamku hayana waa laga yaaba, isaga laftiisu xanuun buu leeyahay.
Waxyaabahaasi oo dhan wax dhici kara weeye. Marka kolley xaqiiqijinta iyo laamaha amniga iyo isbitaalka iyo dowladda ku mashquulsan iyo halkaas baan ka xaqiijin doonaa. Sida ay kusoo dhammaatay, ay kusoo gabagabowdana waan ogaan doonaa.
Qaybtan kale ka warran iyada marka dadkii ehelka u ahaa ee ka qayli baraha bulshada horta xabsiga loo wada taxaabay maalmahan way socotaa hawshii. Taas waxay kutusinaysaa ninkii Sayid Cali horta inuusan marna ka baaqan karin markaa tiirka la geenaya. Dadka marka qaylinaya Sayid Cali may difaacayaan, may cabanayaan, may hanjabayaan, qaabkay wax u wadaan?
Laba aanu kala qaadno. Ninka la yidhaahdo Sayid Cali, dadkii ka hadhadlay ee baraha bulshada ka qayliya xirxiridooda la xirxirayo, horta tusaale cad baa waxay u tahay dowladdu Inay horta haa ninkii
Isku riix baa ka mid ahaa. Nin goosas isku riixay.
Xabsiga ku jira.
Shaati Laftiisa lagu soo qabtay.
Liintu ku cabaa intii shaati kuleetiga la qabtay buu waxa uu yidhi baa la yidhi war waan xamaasadaysnaa. Marka ninkaas wuu xiran yahay, ninkan odayga ee weyn waa la xiray, kuwo kale laamaha amnigu inay ku daba jiraan bay sheegeen. Waxaad moodaa laamaha amnigu inay kaga dhabeeyeen arrintan cadaalad u raadinteeda iyo si guudba dadka baraha bulshada waxyaabaha xunxun ku faafinaya qaqabashadooda. Waxaa marka jirta dadkan qaqabashadooda tusaale waxay u tahay qofka kolkii laleeyahay aada rabto inaad hawl fuliso oo hawshaas qofku uu ku qanco, ka yara nixinaysaa mugtaad kula herboodaysaa. Marka bal horta dadkan iswaalayay hala qabjabiyo. Haddii beri Sayid Cali tiirka marka loo soo bixinayo waxaas Cid soo bixi karta male, cid walba way cabsanaysaa, cid walba xaqiiqada horta inay laamaha amnigu runta horta tusaan waa waxa ugu muhiimsan horta.
Soo bixi karta marka.
Sayidkuna wuu tagay ninkaas, waxaa weeye suu ku badbaadayo Ilaahay oo Sheekh Cabdicasiis wax kale kusoo rido oo uu isbedela. Taana aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye iyo Sheekh Cabdicasiis bay dhexdooda ka dhici doontaa kolkaas, oo waxaa weeye iyo beeshiisa oo laleeyahay iimaanka Ilaahay kuwaas la dhihi doono.
Si fiican.
Laakiin hadda marka aan fiirino nimanka horta waxaa weeye waa la qabtay nin walba iswaalahaya. Tan kaleeto oo ah dadkii hadlayay ma cabanayaan mise way hanjabayaan? Xaqiiqadu waxaa weeye dhammaan dadka hadlaya oo dhan, mid guda ka hadlay iyo mid daba ka hadlay, dhammaan way cabanayaan, cabashaa ka wada hadlinaysa. Sababtoo tusaale waxaa kugu filan nin hanjabaya, wuu hanjabi, wuu hanjabi, ama islaam way hanjabi, way hanjabi, daqiiqadii waxay dheheen walaalayaal ehel baynu nahay oo ka mayna warde ehelba haddii ehel baan nahay iyo walaalow iyo iyo haddaan 500 baa u dhiman iyo hadday waxaa weeye waxaan ree hebel baan yaan xasuuqaynaa iyo waana la yaqaanaa iyo ree hebel baan nahay iyo baryada ka dambaysa.
Hanjabaada kale
Marka qofku haddaad aragtay sidiisaba isagoo hanjabaad iyo baryo hal kelmad meel ku wada leh, wixiisu waa cabasho un, waa hantaatac iyo catowa. Marka beeshu waxaa weeye u quruxda badnayd calaacalka iyo catowga oo si sharaf leh ah oo dadkii ay mudnayd weliba ay u geynayaan miidiyahan lagaga qaylinayo macno ma lahayn, dadkii mudnayd walaalo ay leeyihiin oo jilbaha qabsanayaan oo weliyudamkii ugu horeeyo baa uga sharaf badnayd waxa ay maanta ku jiraan ee ah reere balaayaanu nahay. Ninka hadda maalin yar gooswasare wuxuu yidhi waxaa weeye waana la yaqaanaa buuri anagu, ha waana la yaqaanaa buuri, afgemi baan dalka samaynaynaa, balaayo dhan annagay naga fircantaa, annagay naga bilaabata. Reer dhan buu u gafayaa oo uu ceebeynhayaa oo buraash ceeba uu marinaya uu leeyahay dilayaal oo adduunka rogo oo waxaa weeye ummadda xasuuqay inay yihiin buu ka dhigay.
Ka dhigay beesha inay yihiin dad mooriyaan
Dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo la yaqaano waxay yihiin weeye. Marka intuu islahaa wax iska waxyaabaha Soomaalida moogtahay.
Xamaasada weyn.
Soomaalida waxay dhahaa moogtahay xaggan galbeedka Ethiopia aada looga isticmaala. Ninku wuxuu rabaa inuu dhaho nin adag baan ahay moogta, gaal gaal dhalay.
Marka gaalo isku tilmaamaya.
Gaalo isku tilmaamaya. Marka macnaheedu waxay tahay nin adag baan ahay buu leeyahay, nin adagna wuu dhalaa buu leeyahay, gaal gaal dhalay baan ahay. Marka ninkan hadda macnihiisu waxay tahay reero balaayaanu nahay oo kanaan nahay. Sharaf buu islaa isu sheegay, ceeb buu isagii reerkiiba Reerkii oo dhan buu dhiiqa dhex dhigay.
Reerkii oo dhan buu dhiiqa dhex dhigay.
Marka waxaan sugaynaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda. Waxaan leenahay waa kuwo u eg inay cadaaladda u hiilinayaan hadday dadka xabsiga loo taxaabaya arrimahan ka hadla ay yihiin cid walba. Dee qoladii gabadha oo iyaga laftooda qaar baa dibad baxay oo hadalla adag Hala raadiya waan leenahay laamaha amniga.
Laftooda way tegayaan. Laftooda lasoo qabanaa. Aad weyn maasan tahay. Daawadayaal kasta muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga